Fanaanada Najma Nashaad ayaa dacwad looga gudbiyey gudaha dalka Ireland kadib markii dad halkaasi ku sugan oo gabadhaasi dacwo ka gudbinayay ay u soo bandhigeen iyadoo xiran dharka ciidanka ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale calanka Somaliland. Najma Nashaad oo dhowaan tagtay gudaha dalka Ireland ayaa halkaasi ka dalbatay magangelyo, iyadoo sheegtay inay qaxooti tahay. Halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey madaxda dalkaasi, iyadoo la kuntay madaxweynaha dalka Ireland. Dad Soomaaliyeed ayaa gabadhani ka gudbiyeen dacwad, taasoo ay sheegeen inay ka been abuurinayso, sidoo kalena ay soo bandhigeen iyadoo xiran dariiska dharka ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana gabadhani markii uu socday dagaalka u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay caawinaad aad u xoogan la dul taagneyd ciidamadeeda. Najma Nashaad ayaa ah gabar fanaanada oo ka soo jeeda Somaliland, iyadoona halkaasi waqti aad u bara badan ay ku sugnayd. Balse markii ay iska dhiibto dalka Ireland ayay sheegtay in ay dalbanayso magangelyo. Maamulka Ireland ayaa sheegeen in gabadhani ay sii joogi doonto dalkaasi, balse dad cadow ku ah gabadhaasi oo markii horeba dalka Ingiriiska geeyey, kuwaasoo ay ka baxsatay, ayaa haatan dacwad ka gudbiyey, iyadoona baraha bulshada iyo sidoo kale dowladda Ireland loo gudbiyey sawirro ay xiran tahay dharka ciidanka iyo sidoo kale iyadoo ka heesaysa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, taasoo gabadhaani la sheegay in ay ku tahay caqabad aad u xooggan. Baraha bulshadana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad u haystay dacwad sidoo kale laga gudbiyey, taasoo la soo bandhigay oo baaritaano ay ku socdaan dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo ka soo jeeda maamulka Puntland oo lagu kala magacaabo Ayuub iyo sidoo kale Yacquub Siyaad, kuwaasoo ka mid ah shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah oo lagu eedeeyey in ay baraha bulshada ka wadeen abaabul dagaal oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale inay huriyaan colaadaha ka dhex jira gudaha Soomaalida, iyadoona shakhsiyaadkan lagu eedeeyey in colaadda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland u dhexeysay ay qayb weyn ka qaateen. Sidoo kalena lasoo bandhigay iyagoona barahooda internetka ku baahinaya muuqaallo ay ku leeyihiin oo qofkaasi dila lacagta rabtiin idinka idin siinaya. Eedeyntaasi ayaa noqotay mid baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey aad u haystay, balse haatan waxaa soo baxaya dacwadda laga gudbiyey Najma Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, dhowaana tagtay dalka Ireland, halkaasina ka dalbatay magangelyo, sidoo kalena ay la kulantay madaxweynaha dalka Ireland iyo sidoo kale mas'uuliyiin halkaasi ku sugnaa. Najma Nashaad ayaa haatan la kulmaysa cadaawad xooggan oo kaga imaaneysa dad ay hore asxaab u haajireen iyo sidoo kale kuwa dagaal hore ugula dhexeeyey. Waxaana arrintan loo aaninayaa in dadka dacwada ka gudbiyey ay yihiin dadkii geeyey Ingiriiska, halkaasoo ay doonayeen inay ka qabato bandhig faneed, balse ay u geysay iyadoona tigidhkii ay iska tuurtay, taasoo la sheegay in gabadhaasi ay haatan ay ku dabafeelaan dacwadna ay ka gudbiyeen si gabadhaani dalkeeda dib loogu soo celiyo ama sharciyada ama mangelyada ay doonayso looga kansalo. Dadka Soomaalida sidoo kalena isugu jira fanaaniin iyo kuwa baraha bulshada caanka ah iyo qaar ku jira dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay iyagoo iska dhiibaya dalal shisheeye, kuwaas oo weydiisanaya magangelyo. Najma Nashaad ayaa noqonaysa qofkii ugu dambeeyey oo lasoo bandhiga ee baraha bulshada caanka ah, bulshada dhexdeedana aad looga yaqaan, oo magangelyo weydiista dalalka shisheeye, iyadoona hore loo soo bandhigay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale maamulka Puntland, sidoo kale maamulka Somaliland iyo qaar ka mid ah dhalinyarada halkaasi ka kala soo jeeda ay dalalkaasi shisheeye ay ka dalbanayaan magangelyo, iyagoona dalkoodii Soomaaliyeed oo ay ku haystaan nolol aad u fiican, sidoo kalena amni uu ka jiro, ay ka carareen, sidoo kalena ay qaxooti ka dalbadeen. Najma Nashaad ayaa haatan aad ugu weesan arrintan la soo gudboonaatay, iyadoona ay keni jabtay sii joogitaanka dalka Ireland, sidoo kalena iyadoona danaynaysa inay halkaasi uga sii gudubto dalalka deriska ah iyo sidoo kale wadamo badan oo ay doonayso inay tagto oo rajooyinkooda ay ka mid tahay. Fanaanada Najma Nashaad ayaa dacwad looga gudbiyey gudaha dalka Ireland kadib markii dad halkaasi ku sugan oo gabadhaasi dacwo ka gudbinayay ay u soo bandhigeen iyadoo xiran dharka ciidanka ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale calanka Somaliland. Najma Nashaad oo dhowaan tagtay gudaha dalka Ireland ayaa halkaasi ka dalbatay magangelyo, iyadoo sheegtay inay qaxooti tahay. Halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey madaxda dalkaasi, iyadoo la kuntay madaxweynaha dalka Ireland. Dad Soomaaliyeed ayaa gabadhani ka gudbiyeen dacwad, taasoo ay sheegeen inay ka been abuurinayso, sidoo kalena ay soo bandhigeen iyadoo xiran dariiska dharka ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana gabadhani markii uu socday dagaalka u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay caawinaad aad u xoogan la dul taagneyd ciidamadeeda.
Najma Nashaad ayaa ah gabar fanaanada oo ka soo jeeda Somaliland, iyadoona halkaasi waqti aad u bara badan ay ku sugnayd. Balse markii ay iska dhiibto dalka Ireland ayay sheegtay in ay dalbanayso magangelyo. Maamulka Ireland ayaa sheegay in gabadhani ay sii joogi doonto dalkaasi, balse dad cadow ku ah gabadhaasi oo markii horeba dalka Ingiriiska geeyey kuwaasoo ay ka baxsatay ayaa haatan dacwad ka gudbiyey, iyadoona baraha bulshada iyo sidoo kale dowladda Ireland loo gudbiyey sawirro ay xiran tahay dharka ciidanka iyo sidoo kale iyadoo ka heesaysa goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, taasoo gabadhaani la sheegay in ay ku tahay caqabad aad u xooggan. Baraha bulshadana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad u haystay dacwad sidoo kale laga gudbiyey, taasoo lasoo bandhigay oo baaritaano ay ku socdaan dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo kasoo jeeda maamulka Puntland oo lagu kala magacaabo Ayuub iyo sidoo kale Yacquub Siyaad, kuwaasoo ka mid ah shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah oo lagu eedeeyey in ay baraha bulshada ka wadeen abaabul dagaal oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale inay huriyaan colaadaha ka dhex jira gudaha Soomaalida, iyadoona shakhsiyaadkan lagu eedeeyey in colaadda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland u dhexeysay ay qayb weyn ka qaateen. Sidoo kalena lasoo bandhigay iyagoona barahooda internetka ku baahinaya muuqaallo ay ku leeyihiin oo qofkaasi dila lacagta ratiin idinka idin siinaya. Eedeyntaasi ayaa noqotay mid baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey aad u haystay, balse haatan waxaa soo baxaya dacwadda laga gudbiyey Najma Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed dhowaana tagtay dalka Ireland, halkaasina ka dalbatay magangelyo, sidoo kalena ay la kulantay madaxweynaha dalka Ireland iyo sidoo kale mas'uuliyiin halkaasi ku sugnaa. Najma Nashaad ayaa haatan la kulmaysa cadaawad xooggan oo kaga imaaneysa dad ay hore asxaab u hajireen iyo sidoo kale kuwa dagaal hore ugula dhexeeyey. Waxaana arrintan loo aaninayaa in dadka dacwada ka gudbiyey ay yihiin dadkii geeyey Ingiriiska, halkaasoo ay doonayeen inay ka qabato bandhig faneed, balse ay u geysay iyadoona tigidhkii ay iska tuurtay, taasoo la sheegay in gabadhaasi ay haatan ay ku dabafeelaan dacwadna ay ka gudbiyeen si gabadhaani dalkeeda dib loogu soo celiyo ama sharciyada ama mangelyada ay doonayso looga kansalo. Dadka Soomaalida sidoo kalena isugu jira fanaaniin iyo kuwa baraha bulshada caanka ah iyo qaar ku jira dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay iyagoo iska dhiibaya dalal shisheeye, kuwaas oo weydiisanaya magangelyo. Najma Nashaad ayaa noqonaysa qofkii ugu dambeeyey oo lasoo bandhiga ee baraha bulshada caanka ah, bulshada dhexdeedana aad looga yaqaan oo magangelyo weydiista dalalka shisheeye, iyadoona hore loo soo bandhigay madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale maamulka Puntland, sidoo kale maamulka Somaliland iyo qaar ka mid ah dhalinyarada halkaasi ka kala soo jeeda ay dalalkaasi shisheeye ay ka dalbanayaan magangelyo, iyagoona dalkoodii Soomaaliyeed oo ay ku haystaan nolol aad u fiican, sidoo kalena amni uu ka jiro ay ka carareen, sidoo kalena ay qaxooti ka dalbadeen. Najma Nashaad ayaa haatan aad ugu weesan arrintan la soo gudboonaatay, iyadoona ay keni jabtay sii joogitaanka dalka Ireland, sidoo kalena iyadoona danaynaysa inay halkaasi uga sii gudubto dalalka deriska ah iyo sidoo kale wadamo badan oo ay doonayso inay tagto oo rajooyinkooda ay ka mid tahay.